Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah, Ilaahay waa mahadleh maanta halkan isku keenay. Waxayna tahay dee hadalka aniga waa laga dhameeyey, intii odhan lahaydna waa la yidhi, intii hadashay baan ku raacsan intii ay ku hadashay. Oo igu horrayso, waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa dhallinyarada maanta halkan noogu timi, dhallinyarada Kulmiye ee maanta dalbatay inay madaxdooda iswaraystaan oo ay bal ra'yi kala qaataan, ee ra'yiga wanaagsan iyo cabirka wanaagsan soo jeediyey. Waxaan leeyahay sii xoojiya inaad fikirkiinna iyo waxaad dareemaysaan iyo mustaqbalka saa aragtaan inaad odayaashiina soo gaarsiisaan oo kula doodaan oo waddadaad doonaysaan ku riixdaan. Ku soo dhiirada oo soo xoojiya oo ha noqonina qaar ka gabada, waayo markaasun baad helaysaa mustaqbalkiina halkaa marisaan. Waxaa aad iyo aad la isugu raacay oo lagu soo ururiyey oo laysku dardaaray dhallinyarada dhowr qodob. Kuwii maa soo ururinaya wixii halkan laga yidhi. Ka u horraysa, dal walba dhallinyaradiisaa dhista. Tusaale dhowr dal baynu ka soo qaadanaynaa. Jabaanka dalka la yidhaahdo 44-kii waxaa lagu riday qumbuladurya wax la yidhahdo adduunkaba lagu riday. 100,000 oo qof baa maalin u dhintay, magaalooyin dhan baa la waayey. 10 sano wixii dhalanaya curyaan iyo waxa ahayd dad aan maaragtay caafimaad qabin. Haddana 10 sano ka bacdi adduunkay dhaqaaloodii qabsadeen. Cidina uma shaqayn, hay'ada uguma yeedhan, na gargaara may odhan, iyagunbaa isku tashaday. Maalintiina waxay shaqayn jireen 18 saacadood iyo 16 saacadood dhallinyaradooda, iyagoon guri haysan, iyagoon qalab haysan, iyagoon mashiin haysan. Maantana waa dalka adduunka oo dhan dee dhaqaalihiisa kalabaad. Waxaa ka mid ah Jarmalka oo aad imika loo dee janta halkuu awooddu marayo. Jarmalku wuxuu ahaa dalkii la jebiyey ee dagaalkii adduunka o dhan ba ku dhacay, ee magaalo kasta uu leeyahay dhulka lala simay, ee warshadiisii la baabiiyey, ee madaxdiisii oo dhan la jebiyey, la xidhxidhay, ee maxkamaddii Nolodii la saaray, faashiiskii oo dhan, ee labana loo kala qaybiyey, ee gidaar la kala dhex dhigay. Haddana dadkii Jarmalku ismay dhiibin. Macaawano in yar baa la siiyo la idhaahdo Marshall Plan, oo wasiirka khaarijka Ingiriiska ee Maraykanka berigaas diyaarada loogu geeyo cunto la cunay iyo bustayaal iyo go'yaal. Way ka soo kabteen. Maantana adduunka 60-kii, 15 sano kadib markii saa loo galay, iyaga adduunka hogaaminayay. Waxaan tusaale soo qaadanaa China. 45-kii wixii ka dambeeyey, 48-kii ilaa 74-kii lama aqoonsan dowladda China ee maanta adduunkuna haysata. Jasiiradda Taiwan la yidhaha baa la aqoonsanaa. Waana go'doonna way ahaayeenoo cidna may caawin, hay'adoomay tegin, na soo waraabiyaa may odhan, noo soo gurmadaa may odhan. Bilyanna way ahaayeen, baahida ugu badanna way haysay. China gidaar ku samaysto oo isku xidhay, deetana isagaa isku tashaday. Deetana wixii Ilaahay khayraad dalkiisa ka siiyey iyo maskaxdii dadkiisa oo dhalinyarada markaa joogtay ayuubaa isku tashaday. Rafaad badan bay mareen, gaajo leh, cudur leh, daal leh, laakiin maxay ku fikireen? Anigu aan dhibaatoodo, anigu aan daalo, anigu aan shaqeeyo, laakiin carruurtayda mustaqbalku ha raaxaysto. 74-kii, 81-kii ama 89-kiina waxay soo galeen inay dhaqaalaha iyo awoodda adduunka u taliyaan. Maantana waa adduunka qura adduunka jirta. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Carabtu af China baranayaan maanta. Hadday dad baryaan oo ay meel xurus dhigaan, halkaa may gaadheen. Somaliland hadday isku tashato oo dhallinyaradu hawlu diyaar garowdo, meel weyn baynu gaadhayna. Dhallinyarada maxaa laga rabaa? Odayaasha maxaa laga rabaa? Odayaasha waxaa laga rabaa aan anigu ka mid ahay ee maanta la bilaada waaye arag tilmaam baa laga rabaa. Dhallinyarada maxaa laga rabaa? Nafurid shaqaa laga rabaa. Xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan. Anigu tilmaantaan siinaya waxa weeye, dhalinyaro, kow, marka hore qofka dhallinyaradii waa inu noqdaa qof naftiisa ka adag. Haddaanad naftaadaba ka adkayn oo marba jid qaadi meel kuu qaadayso, oo mar caadifad qabyaale ku qaado, oo mar murugada kaa adkaato ood guriga aad isku xidho, dee meel gaari maysid. Taana ragga ayaa u badan, hablu way ka ladayin. Hablu mar walba waa mashquul, markay wax kala waayaan gurigooda hooyad bay ka shaqeeyaan. Laakiin qolada ay qaado waxaa la yidhaha werwerku, xaggeenu tagnaa ee jiifka maanta wada jifa dhalinyarada.
Dhalinyarada waxaa ku tala gashaan, anugu tilmaanta hartiinaya, inaa idinku tacabtaan oo dhibaatootaan oo tacabkaa aad qabanaysaan uu yahay mid aan lacag laga doonayn iyo dhaqaale mushaahar. Hadday waddo tahay in la dhiso, in muruqina ku dhistaan idinkood mushaaharo weegeyn, haddaa heshaan raashinka lagu noolanayo. Haddii beere la qodaayo, inaad idinku qodaan adigoo oon adigu u jeedin inaad ka hesho faa'iido degdega. Haddii la biyo la raadinayo, biyaha inagu yaribka oo aynu ballaya qodanayno, inay dhalinyaradu xooggooda ku qodaan oo aanad u mushaar. Maxaa mushaar laysiinaya? Mushaharada iyo nolosha waxaa helaya kaad adigu dhasho iyo ka dambu dhali doono. Haddaad saa u shaqayn weydaan, adiguna waxba tabcan mise gidaar baynu fadhiyaynaa, kaad dhashaana gidaar buu fadhiya, kuusii dhalana gidaar buu fadhiya. Markaa dhalinyarada waxaan leeyahay, waxaynu ku tashanaynaa inaad adigu tacabto oonad eef doonin ee aad u tacabto mustaqbalka soo socda. Saasuu dal ku dhismaa. Dal kuma dhismaan maxaan helaya? Dhalinyarada maanta waxaan uga digayaa laba qodob. Midna waa mukhaadaraadka uu qaadka ugu horreeyo, midna waa quusta. Qofku markuu quusto ama daroogu isu dhibaayo xashadii qaad, ama wuxuu dhawaan tahriibayaa, badda isku tuuraa, waalidkii dhalay buu ka dhixiya. Dhoofidiyo tahriibkii maxaa laga helay? Dadkii dhoofo waraysta, inta wax ka baratay ama ka xoogstay adduunka heshay 10% ma gaadho. Nin waliba halkuu tegey naftu kula tacaalaya. Weliba waxaa u dheer kuu dhalay ayuu ka baqanaya inay isku qolo noqon doonaan iyo inay kala qolo noqon doonaan, inay isku diin noqon doonaan iyo inay iskala diin noqon doonaan ayaa weli wararka u dheer. Meeshaad ku cararaysaan, nin walba tiirka faamiga aad ka dhalatay inta maqani dhooftay maxay dhaqaale ka keeneen? Maxay qaabo ka keeneen? Boqolku waa mid iyo laba, boqolkii waa mid iyo laba. Malyuun iyo dheeraad Soomaaliya maqan oo ku maqan qurbaha, lagama yaabo inay ku jiraan 100,000 oo ama tacliin ama dhaqaale ka gaadhay. Marka dhalinyarada waxaa ku waajiba inuu noqono dad pragmatic, dad runta hortaagan. Anigu waa kolay intiina iyo badan kale way codanaysaa. Ninkaa codanaya wuxuu ku talagelayaa janno kuuma hayaan. Intaan kaa saara halkan imika ku gelmaayo janno iyo barwaaqo iyo xarraga iyo waxaa timaha waa xiiraya, surwaalka isugu dhajina mid kaa kale adag baan idin xidhaya, gacmaha shaqayn waa inaan ragga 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 anu hablaha waanu ducaynaya, waa shaqeyn habluhu, laakiin ragga waxaynu isugu imanaynaa, waxaynu isugu haddaan shaqo kale ta ugu yar idin diraya, ma garanaysaa? Ta ugu fudud tiinka magaalada ka guraan lahay, carruurta meel ay ku ciyaartaa heshay, kuwiina waaweyn. Tiinkuna muxuu sameeyaa? Markaad saa ugu dhufto qodaxda kugu soo dusha, sow maaha? Markaasaan odhanaya kaa waa ka raggaa doonaya. Habeenkii markaa tiraan saliidiisii aan iskaga biye, waan seexan waaye, tiinkii bay gaadhay, baryaa saliidii hayaan isku duubo. Markaasaan garanaya ka shaqeeyo dhalinyaro dhan isku mabdana inaan wado, laakiin dooni maayo dhalinyaro tiraahda intay tiraahda maxay ahayd baalkan internetka, muxuu yidhi Facebookii, maxaad ka soo akhriday? Deetana waxaana jirin ka murmaya. Balimka maxaa ka murantaa? Ma 4 saacad Facebook lagu jiraa. Facebook wuxuu ka sheekeeyaa deegaankeenna ma haddee shaqadeenna maaha. Trump baa yidhi iyo Putin baa yidhi, maxaa inooga sheegay toona? Kanaa la sameeyey, waxaa la soo saaray casri, waxaa la soo saaray abba, maxaa tidhahdaan, application cusub oo sidaana dee inan qayrka ayaa sameeyey oo aabbihii meel adag ka soo bilowbo. Markaa adigu aabbihii meesha adag ka soo bilowbo noqotay ilan wax ragi sheegay un daawan mayne. Dhalinyarada dardaarkaan haynaa waa ka aan isugu nimaadno hawl. Ninka halka baxay muxuu yahay? Hawl iyo hawl. Ahe. Ninka dhalinyarada idin haya mushahaaro badan iyo baabuur badan iyo janno qurux badan meeshu ka keenaya xisbiga keenaya, aniga ha sheego. Tacab iyo dhidid iyo dhib baa inoo ballana, haddii kale meel ma gaadhayno. Mabdeena sunnadu waa kaa odhan mayno toban mala baynu soo rogaynaa iyo 10 jannaa la soo rogaya, tanaa la gaadhaya. Ninkii haya ha keeno. Ilaa 60kii waxaan dhegeysanayna xisbiga markay tardhacdo tulka wanaagsan baa imanayso. Iminkaa janna la durdurnaya, janna lama durdurnaya, hawl buu kulmiyeeda gelinaya. Taa ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.